Cumar Xaddi oo aynu waraysi la yeelanay isagoo ku hadlaya magaca wasaaradda gaadiidka, waxaana yidhi:
Maanta dowladda Jabuuti waxay garatay in maamulkii dekedda Doorale oo Doorale Container Terminal loo yaqaano, maamulkii inay ka qaado shirkaddii maamuleysay oo shirigaan ahayn oo DP World. Maamulkii dekedda waxaa lagu wareejiyey shirkad cusub oo la yidhaahdo Société de Gestion du Terminal à Conteneur de Doraleh, oo 100% ay leedahay dowladda Jabuuti. Arrintaa waxaa sababay oo keenay waxaa weeye markii qoladaa shiriga aan nahay oo DP World oo ku leh Doraleh Container Terminal 33%, dowladda Jabuutina ay leedahay 76%, aan maamulkii aan nidhi iyo heshiisyadii waxaan ka bedelo, oo ay taa naga dhegeysan waayeen. Annagoo taa ka wada hadlaynay 6dii sano u dambeysay, waxba way naga maqli waayeen. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay dowladdu doonaysa inay wax ka bedesho, annagoo ah majoritegii actionnaireka, in aan haddana yeelano votka minoritaireka iyo ku yeeshaan iyo ku minoritaire votka majoritairega yeeshaan, iyo ta kaloo qaba sii daran oo ah in dowladda Jabuuti ay dhisi karin, horumarin karin deked waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyagoo qolada DP World iyaguna waddanada jaarka iyo waddanada kaloo ku yaala badda cas ka maalgeliyey, ka dhisay boorar oo tiro badan oo tartanna kula jira dekedeenna. Marka waxay dowladdii ay arrintaa u aragtay inay tahay wax taabanaysa souveranitega dalka oo ka qaadaysa xaqii ay dowladdu u lahayd inay iyo dadka kaleba oo wadaniga amba kuwa ajaanibka inay maalgelin ku sameeyaan dalkeenna. Sidaa daraaddeed dowladdu shirkadaasay abuurtay oy maanta ku wareejisay maamulkii dekedda. Qoladan DP World oo nala leh Doraleh Container Terminalna, waxaala wixii ka galay meesha dowladdu diyaar ayay u tahay inay u celiso wixii indemnisation amba magdhaba oo ay xaq u leeyihiin na dowladdu way siinaysaa.